Xildhibaan Xasan Dayib Axmed oo ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland waxa uu ka hadlay 12 tuulo iyo degmooyin aan lahayn sanaaduuqda codbixiyaasha ee dadka halkaasi degan ee ay codkooda ku dhiiban lahaayeen. Xildhibaanka oo maanta warfidyeennada la hadlayay ayaa waxa uu madaxweynaha ka codsaday in sanaaduuqda codbixiyaasha la geeyo 12 tuulo oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Dhanka kale, waxa uu xildhibaanku codsi u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ugu baaqay inay si degdega uga jawaabaan cabashadooda.
Markaa 12 tuulo iyo degmo oo ay degmadu hogaaminayso oo ay isku qolo quri degto, waxba la qarin maayee. Burco markaad ka tagto, reer qura ayaa 13-kaa tuulo wada dega. Macaa degmada ma laha sanaadiiq. In badan baanu u dacwoonaynay komishinka, qoraal baanu qoray nooc kastaba leh, cid kasta waanu ogeysiinay. 13-kaa tuulo waxaa ka mid ah, waxaa hogaaminaya degmada Masalaha Gorod waa kow, Xangeeyada waa laba, Isku Dhoon oo weligiiba dee jiro ceeg la wakti ahaa waa saddex, Ina Xayir waa afar, Wisil waa shan, Qudhacdheer waa lix, Marayare waa toddoba, Looya waa siddeed, Ballixagaa waa sagaal, Warsame Rooble waxa weeyaan waa 10, Karasharka waa ka Burco laga sii gelayo ee ka sokeeya waxa weeyaan 11, tuulada Jirjir 12-kaa weeye. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa komishinka qaranka, intaa madaxweyne ogow dadka halkaa degan ee intaasoo meelood degan ee intaasoo meelood dadkoodu joogo ee 12-kaa tuulo degmada hogaaminayso jooga, dee inay xuquuq leeyihiin oo ay la siiyeen xuquuq dadka Burco degani ay leeyihiin, xuquuq la siman inay iyaguna leeyihiin oo tuulooyinkooda sanaaduuqga la geeyo. Dee madaxweyne ogow, waxaan leeyahay komishinkana, waar haddii aa leedihiin dhaqaalo uma hayno sanaaduuqda, annagaa iska bixinayna. Intaa dhaqaalaha iyo intaa helaysaan iyo waxaa helaysaan ee aa idinku maxaanku idhahdaa isku salaysateena faa'iidada ka doonaysaan, ha ku luminina dadka xuquuqdooda. Faa'iida doonka aad doonaysaan inaad ka faa'iidaan komishinka ama waxaa lacagta laydin siinaya ka faa'iidaan, waayo dadkani xuquuq bay leeyihiin. Marka waxaan idin leeyahay, waa dadkani sanaaduuq bay u baahan yihiin, sanaaduuq bay u baahan yihiin, inay codeeyaan bay u baahan yihiin. Wax yar maaha 12 tuulo oo weliba degma ku jirto, oo weliba degmooyinka Somaliland oo dhan keligeed baa bilaa sanduuqa. Degmadaas Masalaa Gorod la yidhahda keligeed baa bilaa sanduuqa. Dee ma garanayo sababta ay bilaa sanduuq u noqotay oo u geyn weydeen degmooyinka kale oo dhan ay leeyihiin. Arrintaasi waxay u baahan tahay fiiro gaara, mudane madaxweyne. Waa fariin aan halkan kuu soo marinayo. Dadkaas xuquuqdooda iyo xaqooda inay helaan xaq bay u leeyihiin, waa inay helaan. Haddii xuquuqda dadkaasi ay lunto, siyaabo kaloo fara badan bay ku lunsanayd oon imika aan oo gobolka Burco xataa intay komishinku imtixaan qaadeen oo ay imtixaan gobolka Burco xogayaha u fadhiisteen ayaa mudane madaxweyne ninkii imtixaanka helay la siin waayey xitaa oo nin kale la siiyey. Oo markaanu iyaga weydiinay nagu yidhaaheen meesha budh baa lagu helay, budh baa nagu helay bay nagu yidhaheen komishinku, afcad bay noogu yidhaaheen. Markaa ka imtixaanka helay waxba kama jiraan, xaggaasaan wax ka siinaa bay yidhaaheen. Waa komishinkaa la yidhi dee komishinka. Marka waxa weeye waxaanu leenahay dee mudane madaxweyne, kol haddii imtixaanka shaqayn waayo meeshii reer reer tahay, dee waxaanu leenahay xuquuqdii reerkani lahaayeen ha ka helaan gobolka Togdheer.
Xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer waxay cabasho xooggan ka muujiyeen nidaamka loo qaybiyey ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay qaybiyeen mas'uuliyiinta Komishanka Qaranka u matalaya doorashooyinka soo socda, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid cadaaladda ka fog.
Bayaankan ay soo saareen xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ku socodsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo komishanka qaranku inay si cadaalada ay u qaybiyaan, inay cabashadaasi wax ka qabtaan oo ay sifo cadaaladda waafaqsan loo xulo mas'uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer. Waxaana intaasi ku dareen in loo baahan yahay in tuulooyin badan oo gobolka Togdheer ka tirsan la dhigo sanaaduuqda codbixiyaasha, iyaga oo soo jeediyey in sanduuqyada codbixinta la dhigo tuulooyinka ay ka midka yihiin Qabri Goraad, Xangeeyada, Xaayir Cali, Balli Xagaa, Isku Dhoonka, Waaxda Maareeye, Karasharka, Xarfadda Jirjir, Warsame Rooble. Cabashadani ayaa kusoo beegmaysa xilli la filayo in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan laga qabto dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Nuuraddiin Cali Gabya iyo Gobonimo TV.